Nimcasaga, waa mahadsanta heesta ay inoo qaaday ee xisbiga iyo dardargelintiisa. Kulmiye haweenku Kulmiye ku yahay. Maanta madaxda xisbiga iyo haweenka ayaa waqti wada qaadanaya halkan. Waxaan haddana gabagabadii baynu ku jirnaa, waynu wada mudanay, hadal la wada gaari maayo. Intaynugu sii mudan ayaynu hadalka gaadhnaynu siinaynay. Dhowr qof baan inoo dhiman si aynu usoo gabagabayno. Waxaan haddeerna u yeerayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo mise qabyada.
Cabdi oo asiibay wakhtigeediina qabtay in intaasoo haweenweynaha oo Kulmiyo ku abtirsada uu madal isugu keeno. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo si kaliya laabo soo dhaweynaya hablaha quruxda badan leh, kaadiriyiinta, asxaabta meelaha badan ka yimi, haweenweynaha Kulmiye ee sharafta leh ee sida fiican soo ajiibay xafladdan, iyagana aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa la hadlay la hadlay, anigu laba arrimood baan isdul taagaya. Waxaan doonayaa inaan tilmaamo, waayo dadka qaar malaa tashuush kaga jira. Markuu xisbi guulaysanayo calaamadu iska leeyahy, signs buu leeyahay lagu garto guusha inuu xisbigu helayo. U malayn dee in badan in badan way ka dharagsan yihin inuu Kulmiya guulaysanayo oo uu guushii bannaanka u taalo. Maanta wakhtigeedii baanay noqon, laakiin Muuse Biixi Cabdi hadday 28-kii bishii hore inoo dhici lahayd, 4 habeen buu madaxweyne noqon lahaa maanta, 4 habeen buu madaxweyne ahaan lahaa. Waayo waqti 28-kii March cidi kulamay tartarteen baan umaya bannaankay u taagay. Iminkana waxaan idiin sheegayaa waa kow, maxaa lagu dooranayaa Kulmiye, xisbiga Kulmiye? Halkan waxaynu ka xusaynaa oo aynu mar walba inaynu xusno ay tahay odaygii, aabbihii, ururgii dhidibka u taagan xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenna, inaynu mar walba sheegno. Waa kow, legasigiisa iyo taariikhdiisa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wax fara badan fara badan aynu iibin karno oo xisbiga aynu ku iibin karno inoo horseedo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a isbeddel ku yimid dhammaan habkii dimuqraadiga ahaa ee Somaliland, waxqabadkiisa, hadday darajo tay, hadday lacag kordhintay, hadday iskuulladii tay, haddii ma tirin karno, hadday waddooyinkii tay, hadday taceergaaba tay. Waxaynu haynaa waxaynu maanta iibin karno. Waa kow. Laba, ma leeyahay xisbiga Kulmiya dad u fooda oo u codeeya? 3 cisho ka hor waxaa lagu dhawaaqay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Malaa dad badan way xisaabtameen. Waxaa halkaa ka muuqata oo ka bidhaamaysa marka gobol kasta loo qaybiyo iyo codadka ka soo baxay, waxaa halkaa laga arkayaa guushii Kulmiye. Waayo dadku way qaybsan yihiin, deegaanaduna way qaybsan yihiin. Faaniska Kulmiye iyo codeeyayaasha Kulmiyena gobollay u badan yihiin. Gobolka Maroodijeex iyo hadday tahay gobolka Togdheer oo mucu ah, labada meeloodoo Kulmiya uu ku yahay bayska, labadaba guushii Kulmiyaa ka muuqata maraa waaxida ka muuqata. Waxaan u malaynayaa 6-daa bilood unbay naga xigta, guushii bannaanka inoo taalla. Maxayna looga baahan yahay innaga? Ma aha calankaa labada midab leh ee wanaaggaa faraha badan soo sameeyey. Mid waa green midabkiisu, midna waa yellow. Caalamku waxay dhahaan midna waa horumar, midna waa barwaaqo. Ka been sheegi mayno, waa ku guulaysanaynaa. Maxayna looga baahan yahay? Maaha inaynu sacab isula nimaadno, maaha inaynu isu jibbo. Waxayna looga baahan yahay shaqo, shaqayna looga baahan yahay. Maaha mid hoggaanka looga baahan yahay, mid xukuumadda looga baahan yahay. Kow, xukuumaddeenna 6-da bilood u hadhay inaynu support, full support, lagisigeedana inaynu ilaalino, dowladda la shaqayno, sixir bararka la dagaalanno, abaarta dhinaceenna qabanno, aanaynu inta hadhay wanaaggii hore aynu soo samaynay aanaynu ku feelgaroobin, inaynu hareeraha iska taagno. Reer Kulmiyo, ballanku soo saa ma aha inaynu dowladdeenna iskara taagno inta hadhay unu la shaqayno, abaarta iyo sixir bararka qof walba kaalintiisa uu ka qaato. Waa kow. Laba, maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay tartankii inaynu laabta ku haysanno Kulmiyo. Kaadhar baa la qaybinaya, kaadharka waraaqaa la bixiyey.
Waraaqaha yaree la bixiyey ayaa kaarkii lagu soo qaadanaya. In badan oo haysataa way jirtaa, in badan oo ka maqanyana way jirtaa. Inay reer Kulmiye ka howlgalaan intooda miyiga joogta weliba inay kaarkaas siday u heli lahaayeen, inaanu qof reer Kulmiyi inaanu misgarayn kaarkiisa, in kaarka la qaato, loo dareero, weliba aan la haysana lagu codeeyo. Intaasuba inoo hadhay. Waxaan filayaa guushii bannaanka inoo taallaa. Waxaan is leeyahay wax wanaagsan oo horena waa qabateen, maantana Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo waxa inta ka dhiman dhammaystiri doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana u yeedhaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, si wareegiisa ku
Farxad weyn bay ii tahay maanta in haweenweynaha xisbiga Kulmiye oo mudan mahadcelin iyo bogaadin aan ku marti qaado munaasabadda xafladdan. Ujeeddada iyo dulucdu ma labalabaysna, waa mid qura. Waxay daaran tahay mahadcelin iyo bogaadin howlaha xisbiga kaalintaa kaga jirtaan ee muuqata. Waxaa kaloo iyaduna daaran tahay guubaabo iyo dardargelin howlihii xisbiga, maadaamaad tihiin udub dhexaadka xisbiga Kulmiye. Haweenka xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradu waa dadka mudanka ah, waa kuwii shalay guusha keenay, waa kuwa beritana guusha keeni doona, waa kuwa beritana guusha keeni doona. Kulmiyana waa sanadka uu dheer yahay xisbiyadii la tartamay shalayna waa kuwuu dheeraa, maantana waa kuwuu dheeraan doona haddii Alla ka dhigo. Kulmiye waa xisbigeennii, dhammaan Kulmiyaynu nahay. Kulmiye wuxuu yaqaanaa tartanka dhexdiisana wuu yaqaanaa, boogihiisa siduu u dhaydana wuu yaqaanaa. Xisbiyo badan ayaa ku burburay oo ku jabay oo aan mahaaraddaa iyo xirfaddaa iyo aqoontaa lahayn. Marar badan baa la odhan jiray xisbiye waaran ha loo sameeyo dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo burburkooda. Haddana waxaa beenisay aqoontii Kulmiye, waayo waxaa isugu yimi haldoorkii ummadda ayaa Kulmiye isugu yimi. Halkanay maanta ka muuqataa raggii madaxweynayaasha u tartamaya xaq baanay u lahaayeen. Walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Samaale, xildhibaan Maxamed Kijaane, dhammaantoodba waxa dee waxay garwaaqsadeen oo ka tanaasuleen. Raggu waa tartamaa siyaasadda, haddii lagu kala adkaado ceeb maaha. Ninka aan siyaasiga ahayn ee aqoonta luxdan lahayn baa ceeb u yaqaanaa. Guuldarrada siyaasaddu waa lib weeye inuu qofku qaato. Markaa waxa weeye hambalyaanu iyagana leenahay. Waxaynu gelaynaa marxalad siyaasi ah, tartan adag ayaa dalka ku soo foole. Somaliland waxaa la gudboon inaynu si u tartanno si nadiifa oo aqoon sare leh oo bisayl leh oo aynu macnaheedu daaran yahay lafaha gurxa ragadana ha ka tegin. Waa inaynu aqalka aynu ku jirno ee qarannimadeenna waa inaynu gudihiisa ku tartannaa, waa inaynu qarannimada ilaalinaa, nabadgelyada ilaalinaa. Tartankana waxaynu nahay xisbiyo walaalo oo cadka iyo hoggaanka dalka ku tartamaya oo aan waxba isu reebayn. Waxba yeeli mayna qarannimada, amniga, deganaanshaha iyo midnimada ummadda. Inay sidaa u fahmaan xisbiyada mucaaradku ayaa muhiima. Innagu waxaynu nahay xisbi waayo araga oo waxaa yaqaanay. Waxaynu nahay xisbigii la soo tartamay xisbigii talada dalka hayay 8da sano. Waxaynu nahay xisbigii u dulqaadan jiray duruufihii adkaa iyo cadaadiskii. Dalkana umaynaan dumin, ummaddana umaynaan kala qaybin. Sabir iyo dulqaad iyo garasho iyo laxajeclo ayaynu kaga soo gudubnay duruufihii dalka ka dhacay. Kulmiye isdhigan mayno, dhayalsanna mayno. Waxaynala tartamaya xisbiyo iyo rag inala mida. Libtana isa siin mayno, odhan mayno innagaa helaynaa 100%. Waxsaynu leenahay Kulmiye cid maanta ka cudud weyne ma jirto. Waa duluc iyo abbaar runa. Cudud cid ka cudud weyne maanta Kulmiye ma jirto.
Waayo, muxuu dugsanayaa Kulmiye? Wuxuu dugsanayaa haweenka halkaa fadhiya iyo intay laga maqanay haldoorka ee khibradda iyo waay aragnimada hawlwadeenidiina leh. Idinkii iyo dhallinyarada ayaanu dugsanaynaa. Kuwii shalay guusha keenay baa tihi, maantana guushii baanu filaynaa inaad keentaa. Muxuu kale Kulmiye dugsanayaa? Wuxuu dugsanayaa, Kulmiye maaha xisbi cidlo jooga oo mucaarada oo layliya oo jarabarada. Waa xisbi gaamuray oo 6 sano iyo dheeraad talada dalka hayay, 8 sanana xisbi mucaarada buu ahaa. Waxaa ku duugan aqoon iyo waayo aragnimo fara badan. Waxa weeye waa xukuumaddii qaranka. Waxaynu qabanay himilooyinkii iyo horumarkii ummaddaynu xaqiijinay, waxaynu bulshada u ballan qaadnay baynu rumaynay. Wejigabax ma qabno. Dadka haddaynu isnana ku noqdana khajili mayno. Waxaa inagoo faanayna oo fooriyeyna ayaynu dadka codka weydiinaynaa. Meel walba waxbaynu ka qabannay, meel kasta dhagaxaynu dhignay baynu ka dhamaynay. Innagu waxaynu haynaa markaa waxaynu la gola nimaadno ee lama nihin xisbiyada cusub ee yaryar ee waraaqaha cadcad sita ee le haddii nala doorto waxaynu qaban doonaa kaa iyo kaa, ee aqalada khayaaligaa dhisaya. Innagu waxaynu dhisanaa aqala runa oo waxaynu leenahay kaasaanu dhisnay, kaana waa dhisnay. Haddii godolada meelo ka muuqatana darbadda labaad baanu gufayn doonaa. Taana waxaynu leenahay innagu xisbigii talada dalka hayay oo wax qabtay baynu nahay. Maxaa muujinaya inaynu nahay xisbi wax qabtay? Dee waa taa muuqata, ummaddu inoo garayso. Ma aha ciddaan markhaatiga weydiinaynaa kuwaynu isayno, waa bulshada codbixiyaasha ah ee maanta inagu sheegta xukuumaddii iyo xisbigii horumarka ayaynu markhaatiga weydiinaynaa. Waxaa lagu gartaa Axmed Siilaanyo waa madaxweynaha waddanka. Madaxweynaha ummaddu ma qariso inay hiifto iyo inay nacday. Xisbiga talada hayana lama qariyo in la nacay iyo in la hiifay. Dunida waxaa la yidhahdaa unpopular president ama unpopular party, xisbi karaamadiisu hoos u dhacday ama madaxweyne aan markaa isagoo muddaxileedkiisii see dhammaanaya aan magac weyn helin. Meel alla meeshuu madaxweynuhu soo maro cidima abaabusho, meel walba ummaddu intay isu soo taagtamay salaanta. Maxay u salaamayaan? Waa rabitaan iyo jacayl. Jacaylka quluubta dadka lama iibsado, laaluush lagama bixiyo. Waxaa lagu helaa mahaarad iyo aqoon xeel dheer baa lagu helaa. Waxaynu leenahay Kulmiye wuxuu dheer yahay aasaasihii xisbigan, hogaamiyihii qarankan ayaa qalwada dambe inoo fadhiya. Waxaynu leenahay mustabeed wixii inaga qalloocda inoo toosiya. Ma laha xisbiyada kale, waa nasiib uu Kulmiye dheer yahay. Kulmiye muxuu kaloo dheer yahay? Waxaynu leenahay maanta hogaamiye cusub iyo murashax waayo arag ah, khabiir ah, Axmed Siilaanyo raggii madrasadiisa ka aflaxay ah ee uu soo tababaray, hogaamiye adaga, sage adag baynu maanta wadanaa. Taana waynu leenahay. Taasi waxay muujinaysaa waxa kalaynu leenahay taageerayaal fara badan oo Kulmiye leeyihi. Kulmiye doorashooyinkii soo taxnaa sooyaalkeedoo dhan lix gobol bay ahayd, afar gobol marna laguma tartamin. Kulmiye wuxuu ahaan jiray number one. Maanta waxaynu leenahay Awdal iyo Saaxila waxaynu doonaynaa inaynu maanta hoggaankooda qabsanno. Geopoliticskuna wuu isbedelay, wuu isbedelay baynu leenahay. Kulmiye ma lumin taageerayaashiisii. Yaa laga doonayaa fariimaha? Waxaa laga doonayaa haweenkiina qiimaha badan halka fadhiya. Intaasaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay Kulmiye waa xisbi khilaafkiisii dhameeyey, maanta meel wax u wadaa wada. Waxaa meelaha aan ka maqlaynaa jabaq ah, khilaaf iyo dagaal baa Kulmiye ka dhex socda. Waxaa la isku hayaa guddoomiyihii xisbiga, waxaa isku haya Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin iyo rag kale. Waxaanu caddaynaynaa oo far waaweyn ku dhigaynaa, maanta Kulmiye hal loolan buu ku jiraa, loolan labaad kuma jiro. Kulmiye wuxuu ku jiraa loolanka siduu u heli lahaa talada hoggaanka dalka mar labaad. Loolankaasuu keliya ku jiraa. Waxaynu dhammaanteen dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Loolan labaad oo dhexdeenna ka jiraa ma jiro. Aniga iyo Maxamed Kaahin waxaanu nahay laba ninoo saaxiiba, isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, aniguna waxaanay wasiirkii madaxtooyada. Labadayadu waxaanu fadhinaa kaalin adag oo la yidhaaho biyo culusta. Biyo culusta malaha dadka qaar baan aqoone, Marka geela la waraabinayo, waxaa meesha adaga wadaanta culus la dhigaa nin laxaad leh oo madaalo ah. Halkaasaanu labadeedu fadhinaa. Waxaan nahay kuwa Muuse hadduu dhismana taariikhdooda saamaynta way ku leedahay. Haddii Alla naguma keene ay nagu soo dhacdo wadaantuna, taariikhda kuway xusi doonto. Raggu ceel wadaan ka wada dowlinayaa oo wadaan wada jiidayaa, haddaanay si wacan u wada jiibta iyo jaanta isula helin oo ay midba ka kale qardamo oo isriixaan, ma guulaystaan. Aniga Maxamed Kaahin waxaanu nahay raggaa wadaanta wada jiidaya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyena maanta tartan kama jiro. Dee guddoomiyahaynu waa ka halkaa fadhiyo oo Muuse Bixi. Waxaan leeyahay waxa uu dacaayadaha iyo maaweelooyinkaa wada dad muxuu ahaaye xisbiga Kulmiye doonaya inay cudur dhex geliyaan. Waxaan leenahay reer Kulmiye, dacaayaddaa iyo cudurkaa iska ilaaliya. Ilaahay baynu ka magan gallay baan leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Hambalyo baan leeyahay dhowaan haweenka boga, waana bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir Maxamed Xaashi Cabdi waa mahadsan yahay. Gabagabadii baynu joognaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkunbaa inoo hadhay. Iminkana waxaan u yeerayaa si ereygiisa halkan uga yidhaahdo Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye.
Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sidii raggii horeba ay u sheegeen oo maanta munaasabadan iyo maamuuskan inoo sameeyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xafladda haweenka loo qabtay oo ah haweenweynihii xisbiga Kulmiye, oo ah lafdhabartii xisbiga, labada baal ee uu xisbigu ku duulaa, midna waa haweenka, midna waa dhallinyarada. Hablaha halkan fadhiya bilicda san waa la wada garanayaa intay Kulmiye soo joogeen. Kuwa yaryaree daayartiihi Kulmiye markii la asaasay may gaadhin inay footeeyaan. Waa xisbigaa iska daba dhalanaya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Inta keliyaan odhanaya waxa weeye, waxaynu u baahannahay waa dhab. Hadda hadalka halkii Maxamuud Xaashiya ay ka sheegeen, innagu waxaynu nahay xisbulxaakimkii baynu nahay, xisbi mucaarid muddo dheerna soo maray baynu nahayoo mucaaridkana waan naqaanaa. Xisbi imika intii in leegoo 7 sannadood xukunka dalka soo hayayna waynu nahay, rajada doorashada xisbiga sugaayana waynu nahay. Haddii aad taariikhda dib ugu noqotaan, Kulmiye doorashadii 2002-dii ee golaha degaanka iyo tii 2003-dii iyo tii baarlamaanka 2005-tii iyo tii, maxaanku dhahdaayey, doorashadii 2012-kii, waa xisbiga qura ee codkiisu uu korayay ilaa uu gaadhay 18% buu ka bilaabay, 50%, 94% iyo jarjarna wuu gaadhay. Waxaan rajaynayaa tanna intii baynu ka sii badinaynaa, soo maaha? Arrinta imika taallaa waxa weeye tartanka xusbiyada. Inagu Kulmiya haddii aynu nahay, waxaynu isfaraynaa waxa weeye in asluubteeda iyo adaabteeda iyo dulqaadkeeda inaynu intaba yeelanno. Waa layna maagayaa, waa layna xagxaganayaa. Ayaamahan waxaad maqlaysaan Xamar bay u socdaan. Ya booba maalin la weydiiyo waxaa la yidhi arrinkaa iyo Xamar iyo waxay soo taa damiira loo sheeg buu yidhi. Gabi hadraawileeyu ku halqabsaday arrinkaa. Innagu waxaynu leenahay tartan doorasho ah oo xor ah oo xalaal ah oo uu hogaaminayo komishanku qarankaynu diyaar u nahay, kaasaynu diyaar garoobaynaa. Aflagaado badan baa socota ayaantan. Innaku miyaynu geynaa aflagaadada? Waaynu isfaraynaa inaan qof Kulmiyihii qof musharaxa caayaya, mid cid kala caayaya, qof Kulmiyihii uma jawaabi karo. Innaku arrinkaa waynu ka sarraynaa, waynu ka bisin lahay. Arrinkan kale Maxamuud Xaashi uu ka hadlayay waa sheeko. Anigii Maxamuud aada si fiican baanu u shaqaynaa.
Isna waa wasiirkayga biyo culusta fadhiya ee madaxtooyada fadhiya. Anna odagiisa xisbiga jooga baan ahay. Arrinkana waanu ka wada hadalnaa, annagoo badanna waanu ka sheekaysanaa. Sheekadu waxa weeye, hadda iminka maalintii dhaweyd Jabuuti waanu ka nimi shalayto oo dhalkan Imperial aanu fadhiisanaanu xeebta iyagii aanu wada fadhiisan jiray isugu nimiyo. Dabadeedna nin baa wuxuu igu yidhi qoladii waddan waxay idhahdeen Muuse iyo Maxamed Kaahin baa islaayay. Dabeedna wuxuu yidhi qoladii baan waxaan ku yidhi waabuu maqanyoo Jabuuti buu jira. Marka sheekada socota iminka waxa weeye Kulmiye in la kala shakisiiyo, in sheekooyin noocaasa la sameeyo, in arrimo badan oo noocaasa la sameeyo. Yaynaan inaku ku habsaamino. Hadda maalintii dhaweyto dee arrintan waa la go'aamiyeeyo mowqifka doorashada annagiyo qolada Wadani meel baanu kala taagnayn, laakiin waynu diyaar garoobaynaa. Waxaynu aada iyo aada ugu ballamaynaa, xilli adag baynu joognaa, xilli abaareed baynu joognaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga saaro. Ayaantii horena aad baynu dardargelinay, iminkana waxaynu isfaraynaa oo dumarkaa aada u dadaal badane abaartii tabaruceedii iyo ururinteedii iyo raashinkeedii iyo dhaqaalaheedii waa inaynu iminkana dibi bilowna. Kelmaddan kusoo ururinaya waxa weeye, dabaylaha dhaca qaarna waxay ka dhacaan koonfur oo waqooyi bay u socdaan, qaarna waxay ka dhacaan waqooyi bay ka yimaadaan oo hawd bay u socdaan, oo waxaynu idhahnaa dabeyl jiilaasha iyo dabaysha xagaagii. Dabaysha dhulkan Carabtu degtee saxraaga ka dhaca daqiiqadna xaggaasay u socotaa, daqiiqadna xaggaasay u socotaa. Kelmaddaa waxaan uga jeedaa, siyaasiyiintu badhna wuxuu leeyahay midab siyaasiya oo keliya oo lagu garto, midna wuxuu leeyahay midabo fara badan. Cabdicasiis waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inaanu xisbigiisii ka tegin. Inuu ka tagana cidibo uguma garaabayninoo Soomaalida maamaalo waxaa la idhaahdaa awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa. Haddii awrka laba halaadba loo quuday oo la yidhaahdo nirgo wanaagsan buu dhalay, dee halkaa ammaani kuma jirto. Waa raggii xisbiga asaasay oo isaga iyo raggii kaleba xisbigiisii bay joogeen. Waxaynu inaku ku ballamaynaa Kulmiyahanun baynu nahay. Waynakii 93-kii dadaalay 2003-dii ee doorashadii aynu isku qancinay waa layna boobay ee 80-ka cod laynagaga helay. Nin baarlamaanka Nigeria ku jiri oo doorashadii dambe inoo yimi baa doora markaanu Burcana la joogo goobjoogayaashii buu ahaa. Wuxuu yidhi cid iga rumaysanaysaa ma jirto Nigeria markaan noqdo xusbi Afrika jooga oo 80 cod lagaga helay ayaan dagaalamina iska aqbalay. Waa dalka Afrika ugu badan, ugu jaamacada badan, ugu aqoon-yahan badan, ugu batroolka badan. Wuxuu yidhi layga aqbali maayo. Miyaynu dhimanay? Soo Kulmiyihii ma nihin? Maantana socsocodku innaka waa inaga xaaraan. Kanuun baynu ahaanaynaa Kulmiye. Intaan isfarayna iskaga tegayna waxa weeye xusbinimada iyo midnimada ha la ilaaliyo. Inantii xildhibaanka ahayd waxay nagu tiri dhallinyaradii haweenkii iyo qabyaaladda ha la iska daayo. Qabyaaladdeenu innaka waa Kulmiye, soo maaha? Ciddii qabyaalad kale ku faanaysa ee xoola ku soo xoreynaysa iyagay jirtaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasiir, adigana martiqaadkii waanu kaa guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walla wasiirada kalena waynu ku leenahay oo iyaguna way isu soo ka xaamxaamanayaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed waa mahadsanyey, guddoomiye ku-xigeenka koowaada xisbiga Kulmiye. Qolada xisbiga iyo qoladayada madaxtooyadaba saxaafaddu beryahan way soo weydiinaysay oo su-aaluhu waa soo laba dhacayeen, oo ilaa xafladdu markay bilaabantay qaar warbaahinta ka mid waxay xiiseynayeen inay jawaab helaan. Waxaan u malaynayaa jawaabo waafiyo wasiir Maxamuud iyo guddoomiye Maxamed Kaahinba waa bixiyeen. Annaguna hore way isku ogeyn, jawaabtaa waanu haynay. Xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne, ninka aynu rajaynayno madaxweyne Siinaaye inuu dalka kala wareego, qofka aynu diyaarka unay inaynu dhammaanteen codayno. Guddoomiye.
Qaadiyo intii marti qaadayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay wixii hadal la isfari lahaa iyo wixii laidin sheegi lahaa waa la dhameeyey. Aniga malaa ducadiyo gabagabadu baa iigu dambaysa. Dhowr qodob baan, laba saddex qodob baan sixi. Waa marka hore horta halkan marka la isu yimaado, dib taariikhda loo raaco halgankii Somaliland soo martay, waxaa laga yaabaa dadkan iminka nooli had iyo jeer waxay carabka ku adkeeyaan SNM oo keliya. Horta SNM waxay Somaliland waxay leedahay dee halgano badan. Kuwa dambe haddii laga eegana, dee ciidamo badan baa jiro oo imika wada Somaliland oo isku xuquuq oo isku wada jabhada bari iyo galbeed iyo SNM. Markaa waxaan jecelahay inaynu is ogaano waa aqoon kororsi haddaynu Kulmiyanahay. Marka halganka laga hadlaayo in daraawiishtiiba laga soo bilaabo looga dambaysiyaa Cawaale Bustaana iyo ciidankii soo ka soo jeeday SNM oo imika walaaloobay. Taasi waa aqoon kororsi. Aqoon kororsi labaad, xisbiga Kulmiye waxaynu ku qanacsanahay uu soo dhaweynaa natiijadii uu soo saaray guddiga doorashooyinku ee qaranka. Waa ku hambalyeynaa qaranka intiis diiwaan gelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hogaaminaysa, waa ku hambalyeynaynaa. Xisbi ahaana waa ku qanacsanahay doorashada diiwaangelinta, rajo badanna waanu ku qabnaa. Halkan wasiirku wuxuu yidhi mucda waxa weeye aan ku kalsoonahay maxay Burco iyo Hargeysa. Maanta labada midna xaggooda uma soconee, doorashada Kulmiye waxay noqonaysaa inaynu guusha ka doonaynaa oo aan ka soo biloobaynaa Sool, waxaanu soo maraynaa inta dhexoo dhan iyo Awdal. Labadaasuu Kulmiye maanta ka qaadayaa koobka. Waa labada gobol ee magaalka laga gelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Annagoo lixda gobol dambe ka gelaynaa, labadaasaan ku qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo xooggeeda iyo mucdeeda iyo kalsoonideeda iyo dadkana taageeraba joogaan. Inta kalena waa ku darsanaa dhexe, Hargeysa Burciyo waa ku darsanaa iyaga haddii Alla idhahdo, Berbere iyo Ceerigaabo waa ku daraynaa. Laakiin maanta waxaan ka soo bilaanaa labada daraf ayuu Kulmiye codkiisa keenayaa maanta. Taasaynu ka howlgelnaa haddii Alla idhaahdo. Intaa in mahadnaq waxay dumarku Kulmiye u mahadnaqaynaa intii horena taageerteen iyo hawshii aad la soo gasheen iyo dadaalkii aad la soo gasheen xisbigiisa waa ka mahadnaqaynaa. Carruurtii hooyada kama korto, mar walba way kusoo noqotaa. Waa maantana intay wax kasta soo socotay hooya way kan maantana codkii baad ka doonaya dadaalkii idinkoo hawl badan ku dhaceen, maantana kii baa noogu celinaysaano, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tacsi. Maanta halkan waxaa daraata habeen hore geeriyooday mujaahid weyn oo dagaalkii Burcadiire ninkii lixda ku xigayna kaaliye ahaa oo halgan badan soo galay, Cabdikariim Maxamed Xaashi, Cabdikariim Xaashi Cilmi, oo mujaahid weyn ahaa oo Indiya ku geeriyooday. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya qaranka guud ahaan iyo qoyskiisiiba. Isagana Allah u naxariisto, meydkiisana waa la keeni doonaa wiilkan gudihiisa, halkan ku aasi doonaa. Isagana faatixada ha loo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye.
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay. Waxaa maanta saxeexa sansankii ictiraafka Kulmiyaa ku sifoobay.
Kulmiye, Kulmiye, dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen. Dadkuba way sahasheeno, muddaba way sugayeen.
Sadaalinayeen, sadaalinayeen, sadaalinayeen.
Saadalinayeen, saadalinayeen, saadalinayeen.